Meeshaan joognaana waa Milxo. Sida la og yahay, 14-kii bisha sagaalaad waxaa ka dhacay dab maalintii Khamiista. Dabkaas oo warbixintii lagu kala qaatay telefoon iyo sawir bay ahayd. Dadkii joogay dhibaatadii meeshan ka dhacday unbay la tacaalayeen oo wafdiyamo ay dirin ka baxday magaalada. Cid u soo gurmatay oo wafdi xaqiiqa raadin iyo wardoonna ma iman maanta ka hor. Sidaa awgeed, inaan annagoo odayaasha iyo culimmada iyo ganacsatada isugu jira waxaan u nimi maanta warkii telefoonka iyo sawirka lagu kala qaatay inaannu indhahayaga wax ku soo aragno, cagtayadana ku soo marinno meelihii wax ka dhaceen. Sidaad maqlaysaan odayaashu sheegeen, 14-kii bisha dabkii ka dhacay masaafada uu maray waxay ahayd 3 kilomitir iyo bar oo camiran oo isguri iyo dukaan isugu jira. Ummadda halkaa deggan tiro waxaa la sheegay inay yihiin 20,000 oo qof dadka ku nooli. Laakiin markii la yidhi waa guryaha dabku gaaray, waxaa tira koobtii naloo soo gudbiyey 1000 guri oo degaan ah. Waxaa intaa dheer, sidii warkii odayaashaba aad ka maqlayseen, 700 oo goobood oo ganacsi ah. Isku darkeedu waa 1700 oo degaan iyo ganacsi isugu jira. Intaa waxaa dheer, ummadda tiradeeda la sheega oo 20,000 ah waxay ku dul noolaayeen dadkaa deggan oo 2000 oo dhowdhow gaadhaya. Hadday qalab ganacsi haysteen iyo qalab ay ku shaqaystaan haysteen iyo qalab wixii kale ay haysteenba, waxay la wadaageen hoyga dadka walaalahooda. Halkaa dabkii ka dhacay wuxuu sababay inaanu waxba ka tegin, hadday shidaal ahayd, hadday raashin ahayd, hadday wiciyad ahayd, hadday weelbiyood ahayd. Waxa uu reebay 3 kilomitir iyo bar oo buuxo aad garan kartaan intay ka qaadi karto badeeco iyo qalab, waxba kama tegin. Waxaan maanta makhraanti ka nahay tilmaantii laga soo bixiyey ee ahayd dabkaasi inuu yahay dabkii noocyadii haliska ahaa. Ummadda faraha badan oo aanu sheegnana ay ku hoy weyday. Waxaan xaqiijinnay arrintaasi inay u baahan tahay gurmad Soomaaliyeed, gurmad Islaam, cid kasta oo wax tari karta. Ee dhibaatooyinkii dhici jiray oo Soomaaliya ka dhacay kuwaa la yaraystay dhibaatadan xaqiiq laanna waxaan u malaynayaa dadkii joogayna warbixin intii hadda aan aragnay oo la filayay inaanu gaadhsi wax weyn ahayn, wafti timina may jirin. Sidaa awgeed waa la yaraystay khasaaradan, laakiin maanta waxaan caddaynay khasaaro weyn inay tahay. Waxaan codsanaynaa, annagu waxaanu ka nimi wacag Boosaaso, guddidii gobolka Bari laga soo magacaabay baan ahayn. Waan celinaynaa oo shir weyn oo gobolka ka dhacaya ayaan u ballansannahay oo aanu ka tilmaami doonaa warbixintan halkan aan ka akhriyayno. Laakiin fariintaan maanta ka diraynaa Milxo waxay tahay oo ku habboon, maadaama goobtii aanu joogno, muslimiinay baan leenahay, Soomaaliyay baanu leenahay, meeshaa waxa ka dhacay dadka walaalihiina ku habsaday u soo gurmada. Wax yar markaan ku daro khasaaraha iyo dadka baahida ay qabaan, meeshaan Milxo la yidhaahdaa waa meel cimiladeedu kulushahay, xilliganna waa xilli xagaa ah oo sababta keentaba waxay ahayd dab inuu dhasho, dabayle xoog le baa dhacayay. Dadkani waxay halis ugu jiraan qorrax, waxay halis ugu jiraan biyo la'aan inay layso, waayo ma lahayn berkado, waxay isticmaali jireen weel gacmeed, foostooyin iyo caagag, iyaguna way gubteen. Waxay halis ugu jiraan xilli roobaad baa la rajaynayaa, roob haddii uu yimaadana inuu dee raxmadduna ay waxyeesho. Intaa oo khatarood baa isdul jooga. Hadda haddii loo keeno waxay cunaan, waxay ku karsadaan ma haystaan. Baahida ay qabaan waa xaalad aan caadi ahayn. Sida la sheegay, masaajidadii waa tagnay, hal masaajid baa badbaaday oo dhinaciisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga uu ugu naxariistay ummaddaas inay ku tukato, laakiin dhinaciisa dabkii galay aan ka yaabnay, sawiradiisana aanu keeni doonno. Waxaan leenahay marka oo maanta aanu makhraanti ka nahay, ummaddana u sheegaynaa, warkaygana aan ku soo gebagabaynayaa, Milxo wax yar maahayn wixii ka dhacay, wax weyn baa ka dhacay.